Xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, ururka dhallinyarada Asaas, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Sanaag ayaa maanta si mug iyo miisaan culus magaalada Ceerigaabo ugu soo dhoweeyey ciyaaryahanada xulka gobolka Sanaag uga qaybgalayay tartankii kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Waxaana xulka gobolka iyo madaxdoodaba lagaga hortegay madasha soo dhoweynta wufuudda ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo si kal iyo laab ah loogu qaabilay. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo faras magaalaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay xildhibaanada golaha deegaanka, tababaraha xulka iyo xubno ku hadlayay afka ciyaaryahanada gobolka ay shacabweynaha soo dhoweeyey kala hadleen fagaaraha Siirooga ee magaalada Ceerigaabo.
Dadkaygana waxaan u sheegaya inaana laga badin oonu ciyaar fiican soo bandhignay. Waar meeshan horaa loo yidhi, ceelna kama qodna, cidina uma maqna Ceergaabo. Madaxweynahana waxa mid baan faraya, waxaan leeyahay dee adeer, wasaaradda wax ciyaar yaqaana geey bahasha.
Rasaabta gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda isboortida ee gobolka oo dhallinyaradii xaltan mudaharaadka samnida tu samaysay oo tusheeday inay yihiin dibjir iyo hadaltaa ay tu hadleen, oo inay xaal ta bixiyaan. Haddii ay ta bixin waayaanna dacan baan waxtada qabanayna.
Ninna dhalashuu kugu dhabarjabay, ninna dhuunuu kugu dhaadhacay. Hargeysa intiina ka tagtay labada qaybood bay noqotay.
Cadaaladda haddaan dib loogu noqon, wax walba way xumaanayaan. Ciyaartooyga iyaguna niyo jabi maayo.
Anigoo ah ciyaartoygii hore ee gobolka Sanaag, shacbiga reer Sanaag ee sida fiican ee hagar la'aanta u soo dhoweeyey ciyaartoygoodii maantana waan hambalyaynaya.
Waxaan halkan ka dhaliilaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo barasaabka, oo run ahaantii si aan waafaqsanayn sharciga u hadlay, una dhaliilay, una maxay ahayd run ahaantii una yasay shacbiweynihii dareenkooda muujinayey.
Si kastaba ha haatee, ciyaaryahano ka mid ah xulka gobolka ayaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa u taagan ka qayb qaadashada tartanka ciyaaryahanka ugu goolasha bata Somaliland, kaasoo hanan doona jaayisadii loogu talagalay. Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga Universal, Ceerigaabo.